Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanay, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Soo dhawaada barnaamijkana, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo sheereeyo. Maanta runtay fadhidaay. Soomaalida iyo qabyaaladooda, qabyaalad uraysa uraysa ayay aaminsan yihiin, kuna ayna taageeraan. Raggan aad arkaysoo dhan waa qabiil, waa madaxweyne qabiil oo la huuyey shaati maamul goboleed. Nin walba calanoo wataa, calanka qabiilkiisuu wataa, adaa ku taageera, adaa ku taageera. Haddana adigaa complain garaynaya oo ka qaylinaya, raggan aad ka dacwoonaysaa, dacwo ka aad ka tahay. Sometimes adaa doortay, adaa qabiil ku doortay, qabiil ayaad ku dooratay, soo maha? Waa lix nin, waa lix qabiil. Waxaad maqlaysaa dadka Soomaaliyeed qaar baa waxay ku odhanayaan: "Reer hebel weligood ra-iisul wasaare ma noqon, hadday ra-iisul wasaare heleen maxaa loogu haystaa?" War ma waad og tahay kuwo aanba weligoodba, hadda waa weligoodba madaxweyne iska dhaafe, wasiir helinba inay jiraan, ra-iisul wasaare iska dhaafe, maareeye helinba inay jiraan? Sumud waayahay. Mithalan ka soo qaad Hirshabeelle, beesha Jareer Weyn baa degan. Weligaa miyaad aragtay madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle oo jareera? War weligaa miyaad aragtay? Maya, maad arag. Ka soo qaad meesha la yidhaahdo Galmudug, weligaa madaxweyne aan Habar Gidir ahayn ma ku aragtay? Caryaa soo qori kara? Maya. Koonfur Galbeed weligaa madaxweyne aan Eelay ahayn ma ku aragtay? Waa laga wada buuxaa, Soomaali o dhan baa degane. Waa maya. Weligaa Jubbaland madaxweyne reer kale ah ma ku aragtay? Waa maya. Weligaa iyo Allahaa intaad noolayd Hargeysa madaxweyne reer kale ah ma ku aragtay? Waa maya. Weligaa iyo Allahaa intaad noolayd meesha la yidhaahdo Jubbaland madaxweyne reer kale ah ma ku aragtay? Waa maya. Waayahay, nimankan lixda ah, lix reer baa doortay, lix reer bay madaxweyneyaal u yihiin. Inta kale ee dhulkooda ku hoos nool ee milaayiinta ah ee xaddhaafka ah, xuquuqdoodii meeday? Haddana isla qabiilkaas haddii aad maanta nimankan mid ka mida wax ka sheegto, qabiilkoodu inta kugu soo dhoobtaan ayay ku caynayaan, ayay ku aflagaadaynayaan, markaasay taageerayaan nimankan nin ka mid a haddaad la hadasho. Qabiilkuna dhibaatay ku qabaanoo waa complain garaynayaan. Waxay leeyihiin: "Dhul nooma dhisin, laami nooma dhisin, waxba nama siiyo, waa hoognay, waa ba'nay." Idinkaa doortay, idinkaa jecel, idinka ayaa jecel. Sababtoo ah waxaad adigu jeceshahay, qof Soomaaliyaa tahay, waxaad jeceshahay ood qalbadda ka jeceshahay nin reerkiina inuu madaxweyne noqdo. Federaalkii waa ka noqon waayey, sideen madaxweyne ku noqon karnaa? Maamul goboleed iyo calalan samaysaynaa. Mugaasaan waxaan dhahaynaa madaxweyne aan leenahay, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha kidaa kidaa. Baad halkaa la soo fadhiisanaysaa. Wax allaala iyo wax uu kuu qabto ma jirto, wax allaala iyo wuxuu ku taro ma jirto. Waa jin, jin Ilaahay ku saari waayo, jin Ilaahay ku saar, dhabarka kaa saar. Muxuu isticmaalaa? Dhiigga dhallinyaradu isticmaalaa. Muxuu isticmaalaa? Dhiigga nabadoonku isticmaalaa. Muxuu isticmaalaa? Hantida dadkaas buu isticmaalaa oo uu shaarishaari ku yahay. Waa gedislayda dhiigga shacabka qabiilka, gedislayda dhiigga shacabka maamul goboleedka, gedislayda dhiigga reer hebel. Reer hebel dhiiggooday ku nool yihiin. Waa bahalka la yidhaahdo, waa bahasha la yidhaahdo injirta ama tukaanka dadka ku nool.
Sariirta tukaanku gala haddaad ka guurtoon bil loo soo hoyon, kutaankaasoo dhan waa dhimanaya. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga. Ha cabaadina Soomaaliyay. Dunidan aan ku noolnahay, kownkan, gaal iyo muslim hal ilaah bay leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala. Laba ilaah hadday yimaadaan labo, adduunyadan saan maba u dhisnaateen, maba u qurux badnaateen. Laba ilaah haddii dunidan ka jirto, saan maba u qurux badnaateen. Adduunyadan aan ku noolnahay, Maraykan iyo Yurub oo dalal waaweyn ah, Australia yaa ka weyn? Hal madaxweyne leedahay, hal xabo. United Nationka hal madaxweyne leedahay. Qaramada Midoobay hal madaxweyne leedahay oo Qaramada Midoobay u fadhiya. America hal madaxweyne leedahay. War innaga Etoobiya iyo Kenya hal hal madaxweyne leeyahay, weliba ra-iisul wasaara xukuma Etoobiya. Miyaad maqashay madaxweynaha meel hebel oo dowladda ka korbooday oo dowladda ka tegey oo Yurub aaday oo Maraykan aaday oo saa u wareegaya oo u raadinaya dowladdiiba aan aqooninba? Miyaad ka aragtay dunida? Kuma jirta dee. Innaga haddaba waxa in haystaan kuu sheegaya. You have to understand where you can't move forward. Waxaa la yidhi saca ruqday ee ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay waa makace. Innaga Soomaaliya ayaa waxaan dhabarka kaga taagannahay horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna iyo cirdigeenna. Miyaad aragtay 120 calan oo isdaba yaacaya oo Maraykanku leeyahay? Miyaad aragtay? Maya de. War Qaramada Midoobay, United Nationku, waxay leedahay hal hal calan, iyadoo dunida isu tagtee hal calan bay leedahay, hal calan. Soomaaliya meeqa calan bay leedahay? Adiga hadda i daawanaya een barnaamijka share gareynayn, like-ta saarayn, gacanta calan nooceeyaa kuugu qoran, kuugu xidhan? Garac yar baa kuugu xidhan, garac yar, calan yaroo garacaa gacanta kuugu xidhan. Kii Soomaaliya ee aad ku dhalateen ee buluugga ahaa ee adduunku kuu yaqaanay, uf baa tiro, waa tuurtay. Iida weli waxaad sugaysaa inaad dowlad noqoto. Saa dowlad ku noqee? Ninkaas dowlad ma kuu ogol yahay? Lixdan nin dowlad ma kuu ogol yihin? Inaad dowlad noqoto ma kuu ogol yihin? Maya. Haddaad dowlad noqoto waxaan ma jiraayaan, waa la weyaha, hawaday ka baxayaan. Waxaan qashinkan hawaday ka baxayaan. Wuxuu noqonaa maayar, wuxuu noqonaa guddoomiye gobol ayay noqonaya. Ma ogola dee. Wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, la challenge gareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saacaddu doonana diido, saacaddu doonana ogolaado. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, labaduba long time baa ugu taga ugu dambeysay magaalada Muqdishoy soo fadhiistaan. Maalintay Xasankay wateen ay siyaasad iyo wax isii iyo maxaan cunaa ku heshii waayeen. Kan gaalkaa dabacyuun long time baaba ugu dambeysayba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Calankiisuu iska wataa firqada ah, dadkiisaa ku taageersan, qabiilka yaree hoosu ka dhashay baa ku taageersan. Lama taaba karo, meel buu la ordayaa, halkaa ula orod, halkaa ula orod, kusoo bariisee, reer tolkaabaa nool, iyagaa wax kaa dhigay, iyagaad wax ku tahay, Ilaah iyagaa kuu ah, nebi iyagaa kuu ah, adiguna waxaa tahay fircoonkoodii bes. Adiga marka waxaa lagaa dhaadhiciyey reer hebel baad tahay, maamul goboleed baad leedahay, calan baad leedahay. Kuwa kugu hoos nool ee Soomaalida ah ee Muslimiinta ah halkaasaad kaga kaadidaa dhakada ah. Markaasaad waxaad leedahay oad la soo taagan tahay dowladdii federaalka ayaa maamul goboleedkayagii una qabataysay, ayaa madaxweynahayagii reer hebel halkaa ku dhegtay, ayaa hooyadii iyo gabadhii umulaysay ee reer hebel waxaa loo laayahay diyaarad lagu qaado. Khuraafaad, iska dhaadhicin, isla weyni, qab iyo quursi, waxaan ahayn ma haysta. Waxaad dhex fadhidaa 36, 36. Yaa ku geliyey? Kuwanaa ku geliyey. Maxaad ku jeclaatay? Reer hebel.
Waxba kuma taro, waxba kuuma qabto. Canshuurta uu xitaa kaa qaado, fiiri. War haddii wixii uu dunida ka soo helo oo laysku haysto, federaalka iyo kuwani ay isku haystaan, xataa hadduu jeebka ku shubto oo uu qaato, ma wuxuu dhaafi waayey oo keliyataa canshuurta adiga lagaa qaado inuu dib kuugu soo celiyo oo uu MCH kuugu furo oo uu isbitaal kuugu furo oo uu iskuul kuugu furo oo uu jaamacad kuugu furo oo uu waxbarasho kugu siiyo oo uu koronto kugu siiyo oo uu biyo nadiifa kugu siiyo? Waa tahli waaye, ma awoodo. Tii dibadda laga keenay ee mucaawanada ahaydna isagaa qaatay, caloolweynahan caloosha Allaha ku dhuftee. Tii adiga canshuurta lagaaga qaaday na isagaa qaatay. Caruurtiisa ma joogaan Soomaaliya. Maamul goboleedka adigu aad ka soo jeedo ee aad aaminsan tahay ee madaxweynaha leh, madaxweynaha adiga, madaxweynaha qabiilkaagu, war caruurtiisii meesha aad joogto maba joogtaba. Wiil baan kaga dhiman, gabarh baan kaga dhiman, aab baan kaga dhiman, hooyaan kaga dhiman, wax kaga dhinta ma leh. Waa lama taabtaan, waa hee lama taabtaan. Adiga qabiilka ka mid ah caruurtaadaa ku dhimata, hooyadaabaa ku dhimata, hooyadaabaa ku gaajaysan, walaashaabaa ku waxbarashada beertaad ku jirtaa. Isagana caruurtiisii jaamacadaha adduunka ugu sarreeyay ku jiraan, guri shan dabaqana Nairobi bay ka degan yihiin, kiray ka qaataan, bakhaaray ku leeyihiin, bisisnay ku leeyihiin caruurtiisu. Caruurtaadu waxay u shaqaysaa caruurta madaxweynaha qabiilkaaga. Hooyadaa waxay u shaqaysaa madaxweynaha qabiilkaaga. Aabbahaa wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha qabiilkaaga. Nabadoonkaagu wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha qabiilkaaga. Waxaan arki jirnay oo dunida ka jirta oo aanu aragnaa oo aanu dhex joognaa dowlad u shaqaysa dadka. Innaga shacabkaa dowladda u shaqeeya, shacabka ayaa dowladda u shaqeeya. Waa lagu tuugsi tagaa shacabka. Qaramada Midoobey baa la yidhahdaa waa baahan yihiin, waa baktiyeen, waa dhinteen, waa baaba'een. Canshuurtoodii baa la qaataa. Maxaa ku dhacday tan? Sabab kumaad fikirin adigu, mogta kuma aadan fikirin. Waxaa laga yaabaa horta ii kaadiya, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay hal madaxweynaha meeshan ka maqan. Yes, hal madaxweynaha ka maqan, madaxweyne Firdhiya ka maqan, sax waa, madaxweyne Firdhiye ayaa ka maqan. Kursigiisi baa laysku haystaa, isaga kuma soo darin wax eedana dalkan iyo dadka kama gelin. Anigu dadka iskama xagxagto, anaa runta kuu sheegaya. Madaxweyne Firdhiya ka maqan, waan aaminsanahay inay qalbiga kuugu jirto. Madaxweyne Firdhiye maxaa loogu soo dari waayey? Sababtoo ah ilaa qabyaalad baa kaa buuxdee, dacar muxuu ragga ugu wada dhegi laayahay ayaad is leedahay. Madaxweyne Firdhiye kursigiisi baa laysku haystaa, laga bilaabo saacadan waa madaxweynihii hore. Waxay yimaadaan arkaynaa. Runta isu sheega, wax dhibaataa kuma ogi kaa. 2 sannadood buu xilka lahaa, labadiisi sannadood ay soo dhamaatay, doorashuu qabaqaabinaya. Wufuuddii doorashooyinka ka qaybgeli lahayd iyo musharaxiintiina Laascaanood bay dig soo yidhaahdeen. Waxaa doonta adigu sheeg. Waayahay, dowlad u shaqaysa shacabka ayaan naqaanaa, laakiin shacab u shaqeeya dowlad goboleed, weliba nin qabiilkiina u shaqeeya, Ilaah baan idinku dhaarshee, Soomaaliyay, Rabbi baan idinku dhaarshee, maxaa xuquuqda ka qaaday lixdan qabiil intaan ahaynin? Maxaa xuquuqda ka qaaday? Maxaa madaxweyne federaala u diiday? Maxaa madaxweyne maamul goboleed u diiday? Maxay ka yihiin dhulka? Hadda waxaan kuu sheegaa, Hirshabeelle dadka ugu badan ee ugu awoodda badan Jareer waay, waa beesha Jareer Weyne. Weligood madaxweyne iska dhaafeen, madaxweyne ku-xigeen may arag. War Xawaadle iyo yaa badan Jareer Weyn? Hirshabeelle yaa ku badan? Dee noo sheega, hoos ku soo qora. Ilaah baan idinku dhaarshiye, yaa majority ku ah ama minority ku ah Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargib iyo nimanka la yidhaahdo Jareer Weyn? Yaa majority ku ah? Jareer Weyn baa majority ku ah. Aawe xaqoodii? Aawe? Halkaasaa looga kaadiyaa.
Qori baa halkaa looga hayaa, buud baa halkaa ka saaran. You understand? Waar ma isfahmaynaa? Kan yaa majority ku ah ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo Habargidir? Kan yaa majority ku ah? Kan yaa majority ku ah? Aaway ummaddii kale dadkan ku hoos noolayd? Maxaa haysta? Maxaa ku dhegan? Waa loo xoog sheegtay, qori baa loo qaatay, nasabkaa laga saaray. Markaasaad intaad meel soo istaagtaad waxaad leedahay markay Soomaalinimo timaado, "Anigu Soomaali baanahay, waa lay dulmayaa, dowladda federaalkaabaa i dulmaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda i dulmaya, wuu dulm baa laygu hayaa, waan ka goostay." Adoo reer hebela, kuwa adigu aad dulmiga ku hayso ee magaalada aad ku nooshahay ood madaxweynaha ka tahay ee reerkiinu madaxweynaha ka yihiin, dulmiga aad ku hayso ma u jeedid, laakiin adiga dulmiga lagugu hayo waad aragtaa oo kor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dembiga uu qaranka uu kugu hayo waad aragtaa, laakiin kan aad ku kor taagan tahay ee magaalada iyo maamul goboleedka kugu degan, kula degan, ma aragtid. No, indhahaagu ma qabtaan. Reer Xamarku waxay yidhahdaan, "Hasha geel, hasha geel geedka saray hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaalla." Maxaa madaxweyne looga dhigi waayey nimankan la yidhaahdo Puntland degan, Hargeysa degan, ee Gabooye, ee Madhibaan? Maxaa madaxweyne looga dhigi waayey? Play with me, ha, play with me. Ha, caqligayga aniga caqligaaga judge garee. Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nin jareera looga dhigi waayo? Diinta diiday waa kee? Cilmiga diiday waa kee? Aqoonta diiday waa tee? Tayada diiday waa tee? Maxaa ra'iisul wasaare looga dhigi waayey nin Madhibaana, nin Gabooye ah? Maxaa looga dhigi waayey? Maxaa nin Gaaljecela madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka looga dhigi waayey? Maxaa nin Raxanweyne looga dhigi waayey? Maxaa nin Baadicaddaa looga dhigi waayey? Tell me something. Mise kuwaan bisaa aqoon leh? Qabiiladaana aqoon leh miya? Qabiiladaana waxgala miya? Bes wax cid kale wax ma gasho. Iida adiga noocaasa, qabiilkaaga, adigoo qabiilkaagii madaxweyne ku yahay, haddana qayla iyo cabaad ma dhaaftid. Waxaad ka dacwoonaysaa Cali Guudlaawe oo reerkiina ah oo madaxweyne kuu ah oo maamul goboleedkaaga maamula. Waxaad dacwo ka tahay Qoorqoor oo madaxweyne kuu ah oo qabiilkaaga ah oo reerkaaga ah oo jifadaada ah. Waxaad dacwo ka tahay oo aad ka qaylinaysaa Lafta Gareen oo reerkaaga ah. Waxaad dacwo ka tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo maantadan laga dacwoonayey oo ciidamadii dhaawaca ah ee Caalmiskood ku soo dhaawacmay ay ka dacwoonayeen ee laamiga taagnaayeen oo qaylinayeen. Laakiin he's very smart. Banaanka u soo baxay, waa u yeeray, xoogaa shaahshaahu dawaabu afka u gelgeliyey, halkaasay isu soo istaageen, waa nala qanciyey. Maxaa lagu siiyey? Afar xaboo tablet, pain tablet oo jooga iyaga dhanba 20 cents, 0.020 jooga. Maxaa la siiyey? Waan qancay kulaha. Maxaa la qaylinaysay? Waxaad u qaylinaysay labada xabee kaniinka Muuse Juudan iyo waxaad ka qaylinaysaa Ciro. Adaa doortay. Hadda haddaan wax ka sheego oo aan caayo oo aan ku dhego, Isaaqoo dhan intay halkaas soo istaagaan bay difaacayaan. Aangaabyaw, madaxweynaha nooga foq, maxaad ugu dhegan tahay? Axmed Madoobe waxba ma hayo. Ina diinu cinda Allahu lislaam. Qof jecel ma jiro. Reerka uu ka dhashay ma jecla. Soomaali iska daa, kulligood Axmed yaa jecel? Ogaadeen, Ogaadeen ma jecla. Laakiin maxaa lagu garab taagan yahay? Raggiisa ha la daaqo. Qabyaalad baa lagu taageeraya, qabyaalad baa lagu garab taagan yahay.
Kuwa qabyaaladda ku taageeraya ee magaalada la jooga, Kismaayo la jooga, waa og yihiin inay dulmana yihiin.